Dhaqdhaqaaqa magaalada Beledweyne ayaa dib u soo laabtay kadib markii ciidamada kacdoonka Hiiraan oo garab ka helaya qaar ka mid ah bulshada Beledweyne ay xireen isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ujeedka loo xiray wadooyinka muhiimka ee Beledweyne ayaa ka dambeysay kadib markii hadalhayn fara badan ay ka jirtay gudaha magaalada, taasi oo ku aadaneed imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne ayaa habeenkii xalay ahaa bilaabay inay dhagxaan ku jaraan wadooyinka, hasaatee ciidamada ammaanka ee magaalada ayaa ku soo baxay, waxaana ay wadada ka qaadeen dhagxaantii iyaga oo xakameeyey dadkii dibadbaxa dhigayay. Ma jirin war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ku aadanaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu imaan doono magaalada Beledweyne. Hase ahaatee dibadbaxyada ayaa saakay dib u bilowday. Sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo hogaaminayay ciidamada kacdoonka ee saakay lagu arkayay wadooyinka Beledweyne ayaa mar kale ku celiyey in aysan marnaba aqbali doonin imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee Beledweyne.
Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignee, ka waantooba. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiirib indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri, shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ka soo horjeeda imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee Beledweyne waxa ay sheegeen inay taageerayaan kacdoonka gobolka Hiiraan, loona baahan yahay in arrimaha jira xal loo helo.
Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynaa xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweynay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan dooyo.
Soo gabagabaynta diidmada iyo dibadbaxyada ka jira maamulka Hirshabelle ama sii socoshadooda waxa uu dubdhexaad u noqon doona waxaa ka soo baxa kulanka lagu wado inuu dhex maro madaxtooyada Soomaaliya iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ku sugan Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.